Waa dhaanta loo hibayay halgamaa Faarax Macallin Dawaara, erayadii Abwaantabiye, codkii Axmed Eeshcalaa. Isku duubnaanna waxaannu idin leennahay, wuu idin haqabtiriya, ha la doorto, ha la doorto Faarax Macallin.
Halaale laale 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 haka. Dad markuu horumariniya rabo, hankoore hadab sare, nin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare lagu dhiibtaa hoggaan. Dad markuu horumariniya rabo, hankoore hadab sare, nin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare lagu dhiibtaa hoggaan. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين. Intaan waxaa isku imaadeen danba meesha ku hagaantay dantii ayadahay in Ilaahay noo aqbalo oo muslim dhibkiisa macsi aan ku jirin, tawfiiq Ilaahay waafajiyo, shar dhammaanta Ilaahay noo najeeyo. Xadiidka Nabiga Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: ittaqi illah haythumaa kunta, ittaqi illah haythumaa kunta. Meel al meeshaad joogto Ilahay ka cabso bal. Wattabici sayi'ata alxasana, wamaa hadday kaa dhacdoona wanaag ku bedel, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Wakhaaliq innaas bikhuluqin xasanin, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Aayad Qur'aan Ilahi wuu leeyahay: aladiina aamanu taqullah waquuluu qawlan sadiida. Kuwa Ilaahay iyo Nabi rumey haddaad tihiin, ittaqillah, Ilahay ka cabsada marka hore, waquuluu, ku qoola, qowlan, aray, sadiidan, sawaab leh. Haddii wax sawaab lehen aad ku qoosho, haddii aday ku taalan, haddii wax sawaab leh ku qooshan, Ilaahay muxuu ku ballan qaaday? Yuslih lakum acmaalakum, camalkiin baa wanaajinaya, wayagfir lakum dunuubakum, dunuubtiin waa dhaafaya. Waman yudic illah warasuula, kuwa Ilaahay rasuulkii adeeca, faqad faaza fawzan cadiima, Liibaan weyn baa u sugnaatay buuri. Marka waxaa nagala rabaa iska reeb rag, iska reeb iyo Rabbi ka cabsoo. Soomaali waxay tiri meel mu wada galaan. Waxa ayaga ahaa waxa islaamnimada kuma jirto. Waxaa la rabaa nin walba si Ilaahay ku ogyahay oona jirto. Ninka walaalkeen lala kulmay, meel walba tegey oo lagala kulmay uu ku hadlay, hadduu rabo runta Ilaahay baa jecel, hala sheego, dembina maaha taas, taa hala sheego. Waxaan jirin hadda nin sheegaya ma jirto, waxaan jirin nin sheegaya ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq Ilaahay waafaji, muraadkeena muraad muslim Ilaahay aqbal, tawfiiq Alla waafaji, shar dhamaanta Ilaahay naga najeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Aniga maanta meesha waxaan u imaaday inaan ka hadlo laba toddoba qodob. Toddobada qodob oo ku saabsan wiilka ilmaha annaga la mid ah oo gufay oo u gufay ree aabbihii, asagoo soo hawooday oo naftiisa ahaa nin hawo keentay, haddana inuu u gufo ciddii u soo hawooday inay doorato rabay inuu u gufo ayaan ka hadlahayaa. Mar asagaan waaninahay, waxaan leeyahay horta gefkaas ka noqo oo ka soo cudurdaaro oo u cudurdaar celi oo Cawlyahan sidaas ugu gaftay ku noqo oo sabeen ka xir oo dadkii aad berri u baahneed wey, haddaad maanta aad u baahnayn oo lagu reebo. Midda kale waxaan ka hadlahayaa Cawlyahan oo dhan baa loo gofay maanta. Dhadhaab keli maaha, meel kasta uu joogo Cawlyahan baa loo gofay. Dhadhaab maaha, meel kasta uu joogo, hataa Soomaaliya ha jiro, Kenya ha jiro, Etoobiya ha jiro, yuu u gofay ninkaa. Maxaa jira? Wuxuu ka dhigay Cawlyahan wax danaysta oo dan doonan hay inuu yahay, uusan ahayn qadiyadiisa oo dadka uu ku kala doonanayo. Cawlyahan wuxuu wax ku doortaa, haddii aan u sheego wiilka, wuxuu ku doortaa dantii uu Cawlyahan lahaa, ninkii fulin karo, ninkii awood leh, ninkii karti leh, ninkii yaa lagu doortaa. Laguma doorto ninkan waxbuu ku siinayaa ama lacag dhaqaalo ku siinaya. Adduunka horumaray hadda waxaa lagu doortaa ninka inuu dowladda xoolaheeda xataa uu ka kaaftoomi karo oo guriga ka gelin dadweynihii wixii loogu soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay middaa gefka inuu apologize ka bixiyo oo dadkii ku soo noqdo. Yaa waxaan kuu sheegi, wuxuu ka hadlay ninkaas da' buu ka hadlay. Da'da nin kasta oo Cawlyahane, 100 jir ha ahaado, 50 jir ha ahaado, 18 jir ha ahaado, wuxuu u hawooday inuu dadkiisa wax u qabto. Haddii da' wax lagu reebayo ama dowladda ay ku reebayso ama dadweynaha ku reebaya, Raila lagu reebi lahaa. Waxaan u sheegahayaa ninkaas inuu da' waxba ahayn, nin kastoo wax qabanayo Cawlyahan uu u baahan yahay inuu soo istaago. Taasna da'diyaa kaga hadlay.
Waxaan ka hadlayaa aniga cidda aan ka hadlayo oo Waafitaan u hadlahayo. Anaga Waafito kilibkaygii oo Cali Kunne aan kusoo dhaweynhayo, odayga chairmanka saddexda xerii Dhadhaab baan ahay, aan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku hadlay, ereygaan ku hadlay wuu duwan yahay, nin kastana wuu heli karaa inaan shuruud la'aan ku qaadnay. Sababtaa shuruud la'aantaan ugu qaadnayna ee tahay in isbeddel loo baahan yahay. Maanta uu dhib Cawlahan haysto, abaar baa haysato, cid usoo gurmanaysa male, nin dhisan, nin kursi fadhiya, nin kalaba wax usoo gurmanhaya male, ama dibad ha jiro ama dowlad jiro, wax usoo gurmaday ma jiro. Waa midda labaadee, Cawlahan dhibaato badan xagga nabadgelyada, xagga meel kasta wax baa ka haysto. Cid usoo gurmanayso nabadgelyadeedii doonayso male. Boqolaal wiil baa ku maqan, cid u gurmato oo hadda meela jiraan og ma jirto. Ninkii gurmanhaya Cawlahan uu dooran rabana, haddii shuruud baa lagu xiray la dhaho. Waxaan u sheegayaa ninkaas mar labaad oon ku celinhayaa, Cawlyahan waa ciduu ka dhashay, inuusan u gofin, uu apologize ka bixiyo. Ninkii uu u gofayna uu ku noqdo, uu dhaho: "Walaalow, waan gofay, raalli ahow." Sababtoo ah maanta gefka meel kastuu gaaray, waana la arkaya sida loo arkayo. Aniga hadda hadalkan aan hadlayo meel kastaa laga arki doonaa. Waxaa loo arkay in aanan wiilka aan adeerka waa dadka hadda cawliyaankii uu gofay dad anaa ugu xigo. Waxaan ka xirahayaa intan fadhiyo aan leeyahay anoo matalaya asagii, raalli ka ahaada gefka u gafay. Asagana waan ogeysiinay, wuu ka hadli doonaa, wuuna soo noqon doonaa.
Rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Aniga Aliira baa laydhahaa, beesha reer Waaftaan ka socdaa. Arrintan hadda lasoo sheegay baan ka hadli rabnaa oo maanta meeshan awlahan badan baa fadhiya. Arrin aan gef oo aan ka xumaana baa la yidhi oo anaga Calikuna odayna waane 67 jiraa. Calikuna dadka kusoo dhaweeyaan ku jira wax nominati iyo waxa ballan qaad iyo waxaa annaka maana gelin ilaa maxaan ogaanaa Faarax inaan dhisno baan shuruudiisa maan galna. Marka hadalka hadda lasoo sheegay ee cowlahan loo ku xumaaday meel jiraba cowlahan aad baan ooga xun, raalgelin baan ka bixinaynaa. Midda kale, Faarax dabeeshaa wadaa maanta cowlahan oo idil baa raacay. Ninkii haddee rabitaankiisa haddii cowlahan uu raacay in laga hadlo oo laga booqo ma ahabo. Meeshana cowlahan badan baan ku fadhinaa maanta, waan la hadli doonaa. Marka warkayga aniga intaas kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo waxyaalaha hadda meeshan odayaasha horka hore ay ku dhawaaqeen. Toddoba qodob baan inaan ka hadla rabaa, toddoba qodob. Faarax horta sagaalka dab buu ka dhashay, waa cawlahana, ceeb ma qaba dhabdhe. Kii hore ku jirana ceeb ma qaba, waa cawlahan dhabdhe. Waxyaalaha warxumo tashiilka ah, aniga Aadan Khayr baan ah. Faarax kuma xumaato waan la tegi, Calikuna waan la tegi, Weeldooni waan la tegi. Qabada wuxuu dabka la baxay. Faarax jago uu magacaabay oo nin cawlahan uu magacaabay ma jirto. Taas waa dacayadaa la iska daayo. Adiga sooma maanta hadaad helin, beri baad heli. Haddaad maanta wayso, beri baad heli. Waxaan rabaa inaan ka hadlo annaka Aadan Khayr iyo Afwaax iyo Waafate iyo Ree Cali intaba waa ilmo Cawlahan, intana waa la socday. Qabada wuxuu dabka nin intuu u ballan qaado wax u qaadana ma jirto. Wiilkaas wuu gafay, hadalkaas asaga ah waa dhacdo xun, waa waxaan cawlahan qabanin. Labada wiil ma kala qiimo badno. Haddii kursi la iska haysanayo, Uhuru baa haysan lahaa. Waanay goormay noqotay meesha? Haddii kursi la iska haysanayo, Uhuru baa haysan lahaa. Wuxuu Uhuru u haysan waaye waa wax sharci ah oo qaynuun oo daruuri ah oo dimuqraatnimo ah. Adiga maanta hadaad wayso, beriyaad heli. Kan Faarax hadduu beri soo galo, beri dambuu heli. Kan kale cawlaana beri hadduu waa beri dambuu soo geli. Ma aha in la saababka gacmaha la gelgeliyo oo annaka waxaanan jecleen ilmihii annaka aan dhalnay ay nagu kalifaan inuu afkaayna ka imaado. Waa ka cudur daaranaya arrintaas, raalli kama nihin. CDF waqtigeeda ha la gaaro, chairman fulaan waqtigiisa ha la gaaro, wasiir waqtigiisa ha la gaaro, wakaaladaha xeerartooda ha la gaaro. Qabada hooyo dabka wada baxa. Arrin cayrin aan dhex dabaalan hayna annaga. Cayrinkaa waxaan u dabaalanayna annaka as abaabule. 14 nin baan isku qaalqaaliyo dhagaxley ku joogno, qabiilkumaana sareynayna. Turcaddaad raadsataan, turcadda hal nin baa kaga jiray, hal gabaroo leeyahay Qoraysho guyo baa kaga jirta. Wiilal cawlahan baan ahayn, cawlahan baan ahayn. Yaa nagu kalifay? Yaa qarash naga bixiyey? Yaa xoolo na siiyey? 10kii sano markaan fiirin inaan isbeddel samayna, kacdoon baan u bedelnay, diin baan akhrinay, annagaa qalqaalinay, cawlahanimaan u soconay, annaga qadiyad baan ku soconay, ma qoos umaana soconin. Ilaahayna shaahid buu ka yahay. 14ka nin wakaa ninka ragga wejigayga fiirinaya ka mid ahaa. 14ka nin markaan ahayn, hal gabaraa nagu jirta magacaas Saciid Turcadi, saddexdiisa boqod oo Quraysho guyooliya.
Annakaa isqalqaalin, annakoo saa u mushaaxayno oo odayaasha la kulmayn oo culumudiinka la kulmayn oo caaqiliinta la kulmayn, unbuu Faarax iyo tiimkiisa wanaga war heleenba. Ayakaaba gulif ku orod ahaabo, ayaka naga ay dirsanin yaybay ahaayeen. Marka dadka qadiyadiisa sidaa ahaa, adiga ishaas haddaad yeelato, berri saasaan ku yeeli. Ani cidkaa ma baryaay, tuucdana kuuma soo maraay, kuwaasna kuuma soo maraay. Aragtidayda kugu dooran iyo xigmadayda iyo wiil Cawlahan inaad toban wax qaban karto. Kan annakaa soo qaadanay, annakaa qaadanay, tuucda ma soo qaadanay, Cawlahanimaan ku soo qaadanay, kacwaan baan ku soo qaadanay. Insha Allah waan saaraynaa sanadkan. 5ta sano markii ka dambaysana ishuu yeeshaan arkaynaa. Wabilaahi towfiiq. Arrinta waa intaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlahayaa hadal naloo keena maanta adakoo reer Dhaadhaab ah oo afar qows, shan qows soo Jibrail Cawliyahana quseeyo. Hadalkaasaan ka hadli rabaa. Shantaa qows waa la kulana Faarax, inta badanna waa la socday. Waxaasaan kuu qaban iyo waxaasaan kuu qaban iyo waxaa la sheegay, meel lagu sheegay ma jirin, meel lagu sheegay ma jirin. Nin markuu wax gacanta ku qabto wax sheegaaye, Faarax nin been sheega ma waa nin 70 oday waay, nin been sheega ma ah. Haddaan soo galo Ilaahay i gaarsiiye waa gaarkeed, ilaa waxaasaan qaban buusan dhihin. Waxaan u sheegi ninka warkaan soo faray, wuu sabaray waxooda, wuu sabaray waxooda. Maanta hadduu Faarax soo galo, adna berri baad Cawliyahan u baahanta. Cawliyahan la'aantii nin baarlamaan soo geli kara ama darajo gaari karna ma jiro. Waxaan u sheegay wiilka, adeerow, abtir waan kuugu xigaa, anaa Muumin Xasan eh, ka noqo hadalkaa, kama dhicin meeshii u Faarax intuu maray. Faarax annakaa maagnay, annakaa maagnay. 11 baarlamaan buu Cawliyahan soo maray, 11 MP buu soo maray, laba iyo 11 may 12 kanaa ka Cusmaan Weli baa u horreeyey. Intaasaa soo dooranay ani, intaa yaa soo dooranay. Weli nin aan mahadinno Yuusuf Xaaji Baldoosuu noqdo wax noo dhaama jirin. Baldoosaha ninka noqdo waayo Cawliyahan dejiyaan u bixinay. Marna Kurdiya baan geli jirnay, marna Galana maraan geli jirnay. Baldoosuu noqdo Yuusuf Xaaji wax buu Cawliyahan u taray, Cawliyahan dejiyaan u bixinay. Daahiya oo hadda ku jiro kabaan uu noo gooy baa u cil qabnay, isagana intaasuu noo galay. Ninka noogu xiga Faarax inuu noqdo usukaan raaciyo adduunka, annakaa maagnay, annaka yaa maagnay. Walaa adeerow, hadalkaa ka soo noqo. Nama usan dhihin, namana dhahaayo, mana usan annakana maana dhihin, asagana nama usan dhihin. Waan waa ku qaadnay, qaada may qaadeen, waa ku qaadnay, intaa ubaan isku wada hadalnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abshirka Allah na waafajiyo, khayrtana Allah noo digo. Waxaan meeshan u imaanay arrin dhegtaana way qoonsatay oo cidda Cawlihana dhexdeeda ka yeedhay oo weliba nin doorasho u taagan ka imaatay baan u imaanay meeshan. Wax aan ka ognahay xumaanta la sheegay oo ka jirana maba jiraba. Annagu Faarax wuu noo imaaday, wuxuu yidhi: "Walaalayaal," anigoo ka hadlaya afka Afwaax ka hadlaya, codka Afwaax ku hadlaya. Faarax hadduu noo imaado yidhi: "Walaalayaal, ay doortaan maan rabaa," waan ku doornay baan yidhi. Sharuudgalla waqtigeedii lama gaadhin, sharuudgal aan sharuud la galla waqtigeedii lama gaadhin. Haddii uu soo galo waxaan doonaan warsanaynaa, haddii uu soo geli waayan in soo galaan rajaynayna, aad u rajaynaynaa. Waxaan ka hadlaynaa een ka xanuunsanaa waa annaga oo nala qadfay oo tolweynaa oo wax aanan dhihin nalagula hadlay, iyo nin walaalahoo wuxuusan dhihin asna lagu qadfay. Arrimahaan ka soconno een ka hadlayno een maanta ka fadhino waa arrimaha. Wax ka jiraan ma jiraan. Faarax Macalin annagaa dooranay, annagaa maagnay, annagaa soo dhoweynay. Soo dhoweyskaa iyo haddii nalagu nacay, ninka nagu nici asagaa nagu nici, haddii kale asaga annagaa maagnay, annagaa soo dhoweynay. Inuu wax noo qabtana waan rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Inta Cawlahan badan baan iskugu imaanay. Waxaan iskugu imaanana waa nin been abuur aana sheegin naga sheegay. Midaasna mid aan raalli ka nahay ma aha. Faarax Macalin aniga Afwaax ah anaa u yeertay, Cabdisugow baan martiqaad ku sameeyey oo iigu imaaday, barta ayadaa ku qaada. Cawlahanka aan qaadi jirna buuna ka mid yahay, waa wiil Cawlahan intaa soo qaadi jirna buu ka mid yahay. Marka been abuurka ayada ah ninkii ku hadlay inuu raaligelin ka bixiyo aad baan u jecelnahay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Towfiiqda Allah na waafajiyo, kulankan Allah nagu cafiyo. Mid hadallaan baan ku jirnaaye.
Dembigeeda Ilaahay dhaafay oo xorowday Allaha naga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, awliyahan badan baa meesha isugu imaaday oo Turcadiya Jibraa'iilba u kulman, oo maxaanku idhaahdaayey ree Afwaaxle oo ree Calile oo haddii Ilaahay ree Waafata leh oo Adan Khayr leh. Anigoo ree Cali aan hadda hadalka anaa hadda haya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka la yidhaahda Faarax, wax sharuudo annaga ku qaadnay ma jirin. Wax sharuudo weeldooni baan ku qaadnay, wax sharuudo oon Faarax ku xidhnayna ma jirin. Waxaan jirin CDF, waxaan jirin bahasha la yidhaahdo nominated baa jirin. Kolkuu noo soo galo wax waan ka rabnaa oo dowladda waa loo baahan yahay, laakiin waxaas wax sheegay iyo wax Faarax ku qabsaday midna ma jirin. Isagana ma uusan dhihin wax waan qaban uu yidhi, laakiin waxaasaan samayni ma uusan dhihin. Shayeelaha la sheegay meesha way ka baxsan yihiin, kuma jiraan shayeelaha la sheegay. Ninkii sheegay bay u taallaa. Hadal hadduu xumaaday ninkiisi unbaa iska leh. Hadduu odayaasha horey u hadlaye uu ka bixiyo raaligelin, uu ka bixiyo oo uu wanaag raadsado, tolkii wanaag ka raadsado, isaga ayay qurxinaysaa. Haddii uusan ka raadsaninna waa mid asaga ay u taallo oo asaga u taallo, oo xilli allaaliya xilliga uu cawliyahan mutaysto ama cawliyahan u yeedho, maalinkaa unbuu hadalkiisu hor yaallaa. Laakiin waxaan rajayn lahay sida duqaalka horey u dhaheen inuu ka bixiyo raaligelin oo cafi iyo caafimaad uu ka doorto, tolkii uu ka doorto. Intaasna waan raacinhayaa. Marka insha Allahu Faarax dan baan u garannay inaan dooranno maanta ayaan u garannay, waana qaadnay insha Allahu, wuuna soo geli Ilaahay hadduu yidhaah. Hadalkayga intaasu ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه أجمعين. Anigoo afkii reer Cali ku hadlayo, odaygii reer Cali Dhadhaabna ahay, walaalkan oo u taagan hel u taagan arayga ka soo yeeray waa aray aan jirin oo sal iyo raad lahayn inuu yahay ninkan Faarax ah. Anagoo reer Cali waan qaadnay, meel dooniya ku marti qaadnay, anagoo u yeerinay. Wax waan ka rabna markuu soo galo, laakiin hadda wax ballanqaad ah oo maanta la yiri beraan siini igu qaada ma ay jirin. Laakiin hadduu soo galo development waa laga rabaa. Reer Cali meeshii wuu degan yahay, sida Madoogaas u degan si ka daran buu u degan yahay. Waan ka rabnaa wixii awliyahan ka raba, waan ka rabnaa, laakiin waxa godob ah oo reer Cali u elan saaran oo noo ballan qaaday ma jirto. Awliyahan dhan baa development ka rabaa, awliyahankaasaa ka mid nahay. Laakiin walaalkeen wuxuu sheegaya kolba siyaasadda masaa ka gashay moogi, sal iraad inay lahayn baa u sheegahaya, adduun weynahana daawanhaya. Marka waxaa ogaanaysiin meesha waxaa fadhiya awliyahan dhan baa fadhiya, waxaa fadhiya Waafitaa fadhiya, Aadan Khayr baa jooga, Afwax baa jooga, saddexda turcad baa jooga. Wax naga maqan ma laha awliyahan. Intaas waxay ku qaadeen baan ku qaadnay, waan u garanay. Maanta ninba maalin buu soo galay. Ninka walaalkan hadda masaa yidhi, isagana dee awliyahan hawe ka hayso maanta, hadduu noqon waayo beri hawe ka hayso, waa in arrintaa iyada raaligelin ka soo bixiyo. Hadduu ka bixi waayo, beri markuu mutaysto araygaa ugu hor yaalla, saa ha ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani oo ku magac dheer Deeqow Ismaaciil Haaruun, Deeqow Kajar oo ku magac dheeryahay, waxaan ahay dhallinyarada Dhadhaab constituency chairmankoodaan ahay. Meeshan baa dan na wada keentay. Meeshan maxaa wada joogaa? Cawlahan baa iskugu imaaday, duqeydayni, aabbayaashay oo dhan baa isku imaada meeshan. Arrinta isku keentay waa arrin aad iyo aad looga qiirooday. Aniga kula hadlaya dhallinyarnimo ahaan waan ka qiiroonay, si xun baan ooga qiiroonay. Arrintaasaan rabnaa inaan meeshan inaan ku beentayna. Arrintaasoo ka mid ahayd horta ninkan aabbahan ee la dhihi Faarax Dabaara, la dhihi Faarax Dabaara hadda ma aho, waa Faarax Cowlahan. Faarax Dabaaranimo uu ka tegay, Faarax Cowlahan. Faarax iskamaana dooran, laakiin dan baan oogu dooranaa. Dantaan oogu doorana maxaan arkay ninka Cowlahan hadda dharjin lahaa inuu asaga yahay baan u dooranaa, iskamaana doorana. Cowlahan intaasoo ruux baa soo gashay, waan dooran jirnay. Haddee maanta Faarax makaan doorana, haddana dii la dhahay Faarax sidan buu sameeyey, dhibkeeda aad u leedahay. Maxaa la dhahay? Cowlahan muxuu u ballan qaaday? Shan qoys buu u ballan qaadaa la dhahay CDF iyo nominated MP.
Ala isweydiine, CDF iyo nominated MP shan cowlaan intay ka deeqdaa? Hal xafiis baa jiraay, halka xafiis ma shan ruux baa la iskugu geen rabaa? Waa arrin la yaab leh. Arrinta uu ku hadlo horta way fiican tahay. Arrinta baa ku hadlayso, arrinta inay kaa daba imaanaa la fiirsadaa. Iska hadal looma hadlo. Markaa hadlayso arrin fiican oo hadhow adina qaynuun kuu noqon oo sharaf leh yaa lagu hadlaa, iskalama hadlo. Hadda ninka walaalkan arrinta uu ku hadlay, anaka Faarax Macalin shuruud la'aan ayaan ku qaadnay. Saan u nahnay beesha Ree Cali, baalweynta Ree Cali saan u nahan, shuruud kumaana xirin, haddana kuma xirayno. Ilaahay hadduu soo geliyo, wuxuu asaga noo gorto waa gaar. Laakiin intaan u tagnay, "Faaraxow, tanaan ku sii nominated isii, tanaan ku sii c," ma dhahayno, mana dhahayno, mana dhihin. Arrintaa waa arrin qalad ah, waa arrin aad u foolxun. Ninka arrinta sidaa dhahay, maxaan rabaa, Axmed Isaaq baa la dhahaa, waa nin cowlahan asagana ka mid ah. War beri salaadii, beri hadduu Ilaah yaraa, insha Allah, adig naftigaada hadhow waa soo hawaysan, hadhow waa hawaysan. Waxa hadda taagan ha ka hadlan, Axmedow, waxa soo soco ka hadal. Laba nin buu ahaa, muxuu dhihi jiray? Waxa taagan ha ka hadlan, waxa soo socdo ka hadal baa la dhihi jiray. Axmedow, arrintaa beri salaada hadduu Ilaahay yaraahdo, campaignka dambe hadduu Ilaahay nafta nagu ammaansa 2027 inaad soo istaagtaa laga yaabaa, naftigaada aad u imaato Ree Cali. Haddii beenta shalay iga sheegtaaba taallaaye, beenta shalay iga taagtaa ku hor taallaaye, goorma wax kuu qaban, goorma ku dooran, saan kugu doorta? Beenta shalay igu sheegta, haddana Soomaali ii sheegaysa, Ree Cali ahaan soo ii sheegaysa. Arrintaa wuu ku fudooday Ree Caliyo. Saan u nahnay anaka Faarax waan qaadnay. Insha Allah Faarax Allaha noo soo geliyo, nabad Allaha noogu soo geliyo. Faarax markuu soo galo nabadgelyo waa helaynaa, nabadgelyo waa kow mid u hore aan helayno. Abaartan insha Allah waan ka baxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aamiintii raaciya. Ilaahay ha naga bixiyo abaartan. Ilaahay Faarax markuu noo soo galo, Ilaahay abaar ha naga bixiyo, nabadgelyada Allah ha na siiyo. Faarax waxaan ka rabna Allah ha naga siiyo. Wax hadda aan shuruud aan ku xirayno duqa aabbahan ma jirto, yaanana beensanan. Wuxuu rabana waan siinaynaa Faarax. Hadduu laba gabar hadduu iga soo doonto, waan siin shuruud la'aan, hataa iska dhaaf kuura aan siiye. Ma maqashin? Haddii cowlahanow ha laga raalli ahaado. Magacaydu waa Deeqo Kajar Faarax Macalin, waan ku salaamaa macaan.
Alaykum. Awliyahana waa idin salaamay. Khiyaarta meesha iskugu imaatay. Meeshan waxaan iskugu imaanay war aan xalay la seexan weynay oo awliyahan quseeyo. Bah iyo boqorbo, bah iyo boqorbo, xalay ma seexanin. Bahalkan waaweyn ee la daawada aniga maba aqoodee. Ilaa Nairobi Xamar baa naga soo hadlahay oo dhibkaa wiilkaas suubiyey ee awliyahan soo awliyahan uma dhalan. Horta wiilkaa hala baaray. Aniga waxma dhaxda hala weligay marag beenna ma sheegin. Wiilkaa inuu awliyahan u dhashay, ninkan awliyahan wuu isku laayay. Wiilkaa hala baaro. Hadduu sabeen soo xiro oo ninka uu ku tiirsan yahay ama ka weyn sabeen soo xiri waayo, meeshaa dhib weyn baa ka dhacay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi awliyahan buu ninkaas isku laayay, Faaraxan awliyahan buu isku laayay, wuu soo galay oo Faarax waa fatay, asagaa u qeylstay. Ree Cali 2 bilood, 3 bilood baan geel qalayna oon sugaynay. Aadan Khayr sida daalika, waa fata sida daalika, Afwax sida daalika. War waxaan idin su'aalay, wiilka markuu leeyahay awliyahan buu isku laayay, mu xumbaarisa aan xumaanaa mu awliyahan isku laayay? Yaana laayay? Yaa noo imaado noo laayay? Matuur caddaa noo soo duulay walaalkaana markaan xumbaarinayni. Horta wuu gafay wiilka asaga. Wiilyaha waad gaftay, walaal baad isku laysay, xumaan daba dheer aan haraynin baad suubisay. Adigana maalin hore waxaad barse dhigtay Dhadhaab walaalkaa oo Khayrow ah oo naliy wayba isla dhasheen, yaad garab istaagto, Khayrow waxma galay anay dhisa. Maxaad maalinkaasaa u leed? Maadima fidmoon baad aslan baa awliyaha ula taaganta. Wiil fidmo wadaa tahay, nin dibadda naga noqo, awliyaha isku dilin. Shalay doorashaa dhacday, laba wiil oo reer Afgaabaa istaagtay. Aniga waxaan raacay Daahiye. Ninkan walaalkay i garab taagan Ibraahim Geedilyahan wuxuu raacay Khayrow. Laba isku baa mid mid raacday. Ceeb miyaa imaatay? Midna wuu noo soo galay, midna wuu dhacay. Kii noo soo galay tolka hadduu qabiil laba ekeeyo, laakiin badhna wuu ku raystay, badhna wuu ka eed sheegan. Adduunkan sidaa ah. Faarax labadan wiil isla taagan, Ilaahay idinkiisa maanta waxaan Alla u baryaynaa Faarax inuu soo galo. Waan doonnay, annagaa doonnay. Weliba sidii haddana qoyska aan ka dhashay Ree Cali, Faarax maana doonan jirin, Awliyahan iyo Ree Afgaa baa doonan jiray. Maanta waxaan rabnaa gabadha Ree Cali gurguuraysa ilkaha jan horta 90 jirkii inay u gurguurto Faarax u rido. Bal ninkan Faarax la sheegi maanta inuu wax noo galo oo Ree Cali maanta waxaan u doonanay waxaa waaye weligaana maana dhisini. War ninkan maanta aan dhisno. Ree Afwax wiil ka soo galay Ceelmacaan, Ree Afgaab dowlad u bixiyey, Ceelmacaan u bixiyey. Faarax maanta hadduu soo galo waan ka rabnaa Ceelmacaan uu raac dhaho, Ceelmacaan aan u bixinaan rabnaa maanta hadduu soo galo Ceelmacaan. Ilaa kuwa kale sagaal doorasho, sagaal doorasho ani aan taagnaa, sagaalka waan dooranayay.
Dad ninkii iigu xogay Kanuuni buu ahaa. Laba doorasho kuuru uma ridin. Sababtaa waxaa waaye cilmaan buu noqon waaye, cilmaan buu noqon waaye. Maantaan rabnay cilmaan u noqdo, uu soo noqday. Faarax hadduu waxa geli jiray hore, maanta waxaa waaye qurfo naqdambe u riday, naqdambe naqori naqori somaantan sana naqdambe maanta uu ku riiqriiqan sanad dambe wuxuu noqdaba. Awliyahanu maanta wiilkan hanalala doorto, Faarax hala doorto, Allaha soo geliyo. Wiilka kale haddii Alla u qoro xidig Allah ka dhigo, haddii Alla u qorin sanadka dambe wuu soo geli doonaa. Xiqdiga iyo xumaanta iyo dhibaatada ninkan dadka ku wado, hadduu nin qumayo Cawliyahan uu yahay oo maanta uu shaar Cawliyahan uusa qabin, sabeen ha xiro. Cawliyahan xumaanta ha ka tirtiro, waa la xumaaday. Gadaal ha u soo noqdo, Ilaahu kuu soo noqday ha dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalka intaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cawliyahana waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa mahad weyn inaan idin celiyo walaalaheen maanta ay u imaadeen arrinta wiilka yar uu sheegay inay beenteeyaan. Horta aad baad u mahadsantihiin, waana wax wanaagsan. Qofka hadduu intuu hadlo aanan laga daba hadlin, wax lala qabay u ekaan ama wixii inaad adiga tiray baa markaa lagugu qiri karaa. Ma ahee maanta wax cad baa tusteen wiilkaasaytow hadallaha uu ku hadlayne. Ani ma ilmanimaa u geysay, ma wax kale oo aan ka saynin buu qabaa? Waa siduu duqa Aadan sheegee, hadalkaa hadal Cawlihan qabta ma aha. Shan qoos intaad soo qaadato inaad shantaba xaar muluq ku siiso, wax meesha qabata ma aha. Walaalayaalo, waad mahadsantihiin. Asagana kolbo waxaa ka maray uun aqliga unbaa ka mare, aqliga unbaa ka mare. Haddii uun bacdigadaal uu isu fiiriyana, inuu Cawlahan raaligelin arrintaa ka bixiya aad bay u fiican tahay. Waxay ila tahay waxaan hor u dhicin inuu maanta socdaan u maleen oo maxay sagaalka dab ee Cawlahan nin ay marko intay u soo wada jeesteen aan dooranna ay dhaheen, ani intaan joogo weli ma arkin. Waa ii kow. Horta waa mahad Ilaahay. Maalin dhoweed baa maalintii gabadhii ina Ugaas ay imaan jirtay, maya, gabadhii ina Shukraan ay imaatay, yaa waxaan iray, war Cawlahana bal afar faataxa mara inuu Ilaahay muwaafaqana siiyo. Afartii faataxaa la mare. Ilaahay horta muwaafaqahana siiyo. Cawlahan oo muwaafaqa hele waxaan la arkin oon la maqlin waayo. Walaalayaalow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaalaha hadda socdaan waa wax aad u wanaagsan. Cawlahan hadduu sidan intuu iskugu duubnaado, waryaa wax noo qaban karaa un oo hadalka noqdo oo qabiil uu naga dhex baxo oo wiilkaygii iyo sheeko ay dhammaato, wax badan baa noo qabsoomi, wax badan yaa noo qabsoomi. Walaalayaalow, anigoo oday reer Abakor Cadde waxaan 114-ka Qur'aanka ahaan maaragta idinku mahad celin sida aad samayseen. Waa sidii aan u wada dhalannay, waa sidii aan walaal u ahayn, waa inaad ogaatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dhammaan Cawlahan, Cawlahan dhammaantiis waan salaamaya. 14-kii boqolkan Cawlahan ku salaamayaa. Cawlahan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markaan yar guda galo arrintan, Faarax Cawlahan baa soo qaatay. Turcadda uu soo qaatay mee, Cawlahan baa soo qaatay, Cawlahan baa keenay oo wadaa. Ma fahantay? Adduunkana maalinba nin waaye, maalinba nin waaye, galabnimo maqash, maalinba nin waaye. Shalay 10-ka sana hadda Cawlahan baa ku jira, nin Afgaab baa ku jira, Cawlahan baa dhisaaya. Haddii hataa nin kaloo reer Afgaab ula soo istaagay, Afgaab buu ahaaye, qaarna kanuu raacay, qaarna kanuu raacay. Waxaan dhisayna ayaga unbay ahaayeen. Hadduu maanta nin kaloo Cawlahan soo qaatay, haddee wiil Cawlahan waaye, Cawlahan baa iskale, wax dhiboo ku jaban ma jiro. Horta arrinta ayada Cawlahan ha ogaado, waana mahadsantihiin. Maxaa soo haray hadda? Ninkan hadalkan uu ka hadlay Faarax wax buu u taray, buu waxba kamuu dhimin. Ani aragtidayti Faarax inuu wax u taray oo wax u galay baan u arkaa. Ani asaga wuxuu lahaa wax u dhintid, laakiin wax buu u taray, wax buu u taray Cawlahan. Waxaan leeyahay waad soo dhawaanaysaa, waad mahadsan tahay. Faarax waa wiilkiinni, inigaa dhasheen, 10 sanuu ku jiray, wuxuu yahay waad ogtihiin, waxqabadkiisa waad garanaysiin. Marka bacdi nin hadda Cawlahan looga sheekaynhayo Faaraxa ma aha. Inta nin maana naqaanin oon aqoon u lahayn ma laho. Markay soo dhowaada. Wiilkaasna waxaan leeyahay Cawlahan hadalkiisa waad maqli haysaaye, Cawlahan hadalkiisa buliji ka bixi haddii nin wax raba aad tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waxaan u mahadnaqi dhammaanba Cawlahan meeshan iskugu imaaday yaan u mahadnaqi. Middaa bacdigeed,
Waxaan kuu sheegi wiilkee muxuu ahaaye waxoogaa sambarirxooday, asagana apologize ha bixiyo. Waxaan kuu sheegi oon sheegi kale, Faarax Dawaara ilaa iyo waxaan la socday Cabsiwow baa ani la socday dhaar hore, Cabsiwow baan la socday. Cowyahan badan baan marnay, cowyahan baa gacmo furan ku soo dhaweynayay, cowyahan baa u yeertay, cowyahan baa u yeertay, cowyahan baa wataa. Nin kale oo hadal oo maaragtay ma aho, waa nin siyaasi, waa nin rugcadaae, waa nin cowyahan uu ku kalsoon yahay, waa nin cowyahan uu ku kalsoon yahay. Cowyahankaasaa wataa. Hadal yar oo meel ka yeerayne nin lagu nacaaya ma aho, waa la wataa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wiilka waxaan leeyahay hadalkaa ka baxay apologies ha ka bixiyo, cudurdaar ha ka bixiyo, waa hadal ka dhacay. Waxaa weeyey walaalayaal, cowyahanna waa u mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin sidaad u xumbaarsantihiin odaygaas ayto rugcadaaga eh Faarax Dawaara. Faarax Dawaara waa nin rugcadaa oo siyaasi caan eh. Marka cowyahan lagu wataa, cowyahan ninkuu watane hadal yar oo meel ka yeeray laguma nacaayo karo. Sheekada intaasaan kaga bixin, nabad waay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, meeshan waxaa iskugu imaaday cawlahan, cawlahankaas oo wax tabanayo. Muxuu tabanayaa? Wiil yaroy dhaleen ayaa u gafay. Wuxuu ugu gafay hadal aan munaasab ahayn oo cawlahan aan qabanayn ayuu ku hadlay. Hadalkii asaga ahaa dartii isugu imaanay halkan annagoo ka falcelinayna hadalka asaga ah. Wiilkaasow, hadalkii aad tolkaa u geysatay waxaa lagaa doonhayaa inaad raaligelin ka bixiso. Meeshan waxaa ka dhacday shan qoys ama afar qoys oo cawlahana inaad tiri aad qadaftay oo waxaynan dhihin aad ka sheegtay. Ninkii musharaxa ahaa ee cawlahan uu soo qaatayne asagana aad wax ka sheegtay. Waxyaalaha noocaasoo kale ah oo waxyaalaha tolka kala fogeeyo waaye, oo waxyaalaha wax kuu dhimaayo, oo waxyaalaha aayahaada wax u dhimi. Canug yar oo hadda soo baxayna waa tahay, mustaqbal rabo inuu tolkii wax ka helo, rabo inuu hor u socdo ayaa tahay. Taas waxyeello weyn bay noqotay. Arrintaa ayada baan ka falcelin haynaa. Dadka asaga ee dhibkaa u geysatay ee hadalkaa aad ka sheegtay waa la qoonsaday. Meeshaas hadalkaasaa laga falcelinhayaa, waa la iskugu imaaday. Wiil yahow yar ee maxaan ku rahdaa 20 jirkii hadda soo baxay ee wiilkanaga waan ku dhalnay, wiilkanagii baa tahay, kaama dhergenin, laakiin hadal qadafaha kaa dhacay. Hadhow tolka waad u baahan tahay. Waxaan cawlahan waaye, cawlahan waa bad, nin kasta oo u dhashay wax allaale iyo wuxuu doono wuu ka heli. Maantase waxay u yar muuqataa hawshi inay adi wax kaa yar hallaabeen. Arrintaa ayada waxaan kaa rabnaa, walaalayaalow, falcelin inaad ka bixiso. Taa waa middaa, waa eeddaa xaggaada. Midda kale, cawlahankii arrintan u imaaday inuu arrintaa caddeeya u imaaday, waad mahadsantihiin walaalayaalow, 100% soo dhowaada. Waa arrinta loo baahan yahay. Haddaan sidaa mar walbaba isu caawinno oo shayga qadafka ee annagoo mid iska qabanno, weligaanna waxba nagama hallaabeen. Magacyaha nooloo kala bixinayba cawlahan umaan ahaan lahayn. Haddana taasaan sii xoojinaynaa. Hadalkaygan intaasaan ku reebi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa cawlyahanka meejan iskugu imaaday. Arrintan saakay xalay ee xanuunjisee ka jawaabahayay baan marka hore arrintaas ay sameeyeen uga mahad celinayaa. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Haddii wixii la qoonsado durba sidan gurmadkeeda la sameeya, cawlyahanimada aad bay maaragtaaye u hagaagi lahayd. Arrintaa aad samayseen, eed ka qiirooteen, eenad idin qabanin, waan idinkaga mahad celinahaa cawlyahanow. Midda labaad, wiilkan hadalkan laga soo sheegay waan wiil cawlyahan asagane, weliba waa nin wax doonahaya sida aan maqalna. Waxa uu sheegay iyo waxa uu doonahayana waa mid waxa uu doonahaya ka hadlaynaysa waxa uu sheegay. Haddii asaga umay u daran tahay, waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa oon oday cawlyahannimo ugu sheegaynaa arrintaas. Ilaa odayga cawlyahan waxaa weeye wixii khalada inuu ka hadlo waxaa waaye xaq uu leeyahy.
Waxaan u sheegaynaa ninkaas wuu gafaye inuu apologies arrintaa ka bixiyo si danahiisa haddii hadda uu ka har Allaha ka dhigay tu dambe ay ugu hagaagto. Hadduuse ka bixinin, waa ragaad u yaalla oo asaga uu dhigay isu dhige waaye, ha ka warqabo. Warkayga aniga ma badinayo. Cawlyahan, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aad baan arrintaa idinkaga mahad celinaya asaa ka samayseen. Anigoo ah Maxamed Buraale Cilmooge ah, oday reexaagu soo reerdhadhaabna ah, aad baan idinkaga mahad celinaya arrintaa. Cawlyahanow, sidaasaad ku mahadsan tihiin, sidaa iyada ogaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Halkan waxaan iskugu imaanay odayaasha Cawlyahan shanta dab ee loo gufay iyo saddexda reer Turcadda sideedda waa maanta meesha iskugu imaatay. Waxaa laga hadlay gefkii uu geystay wiilkii Cawlyahan, wiilkii Cawlyahan ee khaladka ka galay Cawlyahan walaalihii ka galay. Waxaa murtiyeed baa ka soo baxay. Murtiyeedkaas baa ayaan rabaa inaan akhriyo. Waxaa la isku waafaqay horta kow inuu gef yahay ninkaa, inuu gofay, uu u gofay Cawlyahan adeeradii iyo awowyaalkii iyo walaalihii iyo dadkii uu gofay, islamarkaana uu u gofay siyaasigii maanta ee Cawlyahan soo doorteen ee soo xusheen oo la rabay inay garab ugu noqdo inuu ku caraatamay. Marka midda koowaad waxaa la isku raacay inuu apologize ka bixiyo xagga siyaasigii iyo xaggii odayaashii uu gofay. Shuruud meeshii wixii laga hadlay waxay ahayd odayaashan waxay ahayd odayaashii Faarax soo dhoweeyey. Waxaa la isku raacay nin kastaba inuu asaga xoolihii qashay uu Faarax doontay, u yeertay, uu qaraamaadkiisa asaga isqabay uu ugu yeertay, uu gurigiisa ku geeyey. Ayna ahayn Faarax inuu u imaaday oo uu shuruudo la galay. Yaa la caddeeyey inaysan jirin wax shuruud ahoo lala galay. Ayaga ay isqaraamaadgareeyeen ee u yeerteen ee kula shireen wixii hadhow dambama hadduu Ilaahay soo geliyo wixii waxqabad ahaa. Waxqabadkii lagu heshiiye laga hadlay meesha waxaa ahaa: kow, caafimaadka laga hadlay inuu wax ka qaban doono; labo, administration inuu wax ka qaban doono; wala saddex, biyaha uu ka hadlay inuu wax ka qaban doono; afar, wuxuu ka hadlay iskuullada iyo madrasooyinka inuu wax ka qaban doono. Waa waxyaalaha loo baahan yahay ee dadweynaha maanta Dhadhaab constituency hoos imaada ee u baahan yihiin oo dhan baa laga hadlay. Wax lagaga hadlay shaqo igeey iyo inta igeey iyo inta iyeel iyo waxan iyeel ma jirin. Taasaa la isku waafaqay. Nin kastana wuxuu caddeeyey, odayaashan meesha gadaasheeda taagan waa odayaashii la socday meel kasta uu tegahayay, waxay caddeeyeen wax shuruud ah oo Faarax lagu xiray inaysan jirin. Marka maanta waxaa la isku raacay inuu yarkaa gafgalay, inuu apologize ka bixiyo labada dhinac, ninkii uu gafay iyo cawlyahankii uu gafay, taasoo sabab oga dhigeen ninkan inuu shalay hawooday, uu rabay inuu cawlyahan wax ula qabto, maantana uu u gafay, berrina uu soo hawoon karo. Hadduu maanta hadduu ka kaaftoomo uu ka baxay, inuu berri soo hawoon doono oo ay tahay taariikh meel ugu taalla, buugga meel kaga taalla, buuggiisa meel lagaga qorahayaa. Waa wax lagula xisaabtami doono hadduu ka soo noqonin arrintii uu ka bixinin cudurdaar. Midda kale, cawlyahan waxay isku raaceen in Faarax shuruud la'aan la qaado. Ma isku raacni? Gacmaha kor ha loo taago. Ma isku raacnay? Waa isku raacnay. Shuruud la'aan baan ku qaadnay kulliga annaga, shuruud la'aan baan ku qaadnay. Wax maanta looga baahanya male. Annagaa la garab taagan, hiil iyo hoo baan la garab taagana. Hoo xataa kama rabna annaga, hiil iyo hoo baan diyaar oolana. Xoolaha annaga inaan u gadno, la garab istaagno oon ku qaadno. Ma ku qaadnay? Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay mahadli Ilaahayga maanta mudnaanta nasiyo meeshan isugu kaan keene. Aad iyo aad bay shuxuurtahayna oo maanta u kacsan tahay. Waxaan nahay Cowlahan. Wiilka walaaladay baa wadeen oo Axmed Isaaq ah oo kii aabahooday dhaleen ka mid ah, Xuseen Cabdi Dubad. Maantana af aana filanaynin buu ku hadlay. Siyaasadda da imaata ninba meel buu raacay, nin walba dooqiisu dheeli. Waa siyaasadna wejigeeda weli may dhicin, kuurihii gacantu ku jira. Laakiin la isxumeeyo ama la isjaa'ifeeyo ama dadka la socda Faarax jaa'ife loo geysto, qalad weyn baan u arkaa. Marka waxaan sheegayaa sharuudihii uu ballan qaada Faarax. Annaga dadkii waxaan nahay qoyska geela qalaayay oona isa soo bixiyeen cidda ree Ufwaax. Marka waxaan meeshan ka caddeyn annaga shardi uu nala galo oon garanayna Faarax amisana local MCA amisana nominated, muxuu ahaa, MCA nominated amisana CDF naloo ballan qaada ma jirto. Waxaan ku soo qaadnaa hantidayna.
Waxaan ku soo qaadanay kuurahayna, waxaan ku soo qaadanay wax walboo dhan. Anigan hadda ugaasada Cowlahan ama sanajeelady market ah, waxaan ku dhaaran karaa maanta haddii Baraki bay qoyskayga degaan, nin oday Baraki ka imaada laga joojiyey Dhadhaab concession oo la ibaraya Ruqiyo Coymay baa dhashay, Cabdi Dubad baa dhala, diyaar uma ihi, waayo barashaba nooma dhexayso. Faarax maanta midaan ku qaada waxaa waa nin isku meel aan kusoo kornoon jeebkiisa baaranay, cabsina kama qabi nin, laakiin meel kale laga keeno process dad u maray diyaar uma ihi. Ninkii Dhadhaab ku dhashay, sagaalka daba Cowlano, reer Dhadhaab laxmi ile eh oo dhibkayga qoonsanay yaan diyaar u ah. Soomaali weyn buna u mathalaa, ma ogi Cowlahan ma mathala Faarax. Waa nin uu ka weyn yahay Cowlahan, waa nin Soomaaliyeed, waa nin ilaa Jubbada Soomaali ilaa Etoobiya, madaxa saddexda gees ilaa Hargeyso, Puntland, meel walboo dhan noo soo maraya, magac Ogaadeen oo saddex sambuusaanahna adduweynaha nalaga aqoonsanaya. Ninka sii mudnaanta sii siiya waay nin Ogaadeen oo intuu xuduudkaa tillaabsaday Etoobiya gaaray ama sana gaaray Soomaali ama ka hadli karo maana arkin. Bahalihii tarimuga oo dhul Daarood u gudbay, dhul Ogaadeen u gudbay, oo dhul Hawiye u gudbay, gees East Africa, ninka isku keena waa asaga, wuuna ku mahadsan yahay. Magaciisa keena mog, annaga maana keenin, shuruud la'aan baana qaadne, wax shardi oon ku xirna ma leh. Waxaa assalaamu calaykum. Biiskana wuu ka hadlay, waana aragnay arrinta biiska u ballan qaaday ninkii oo cod qooska ka dhashay shalay ugu soo horreysay inay dhulka laga bixiyey, nimankii la dhasheena Libooyo iska dhiibeen. Mudnaantu horan siinayno, shardigu ballan qaaday kursiga asagoo gaaran tilaabada hore security uguna tuse. Marka waxaan leenahay walaalkan gacmo wanaagsan kusoo dhawow, sidaana kuma niya jabayno, waana ku wadnaa. Wabilaahi towfiiq.
Cali Cabdulaahi Axmed, waxaan gaali rabaa tixdoo yaroo Ilaahay bari ah. Ilaahu qaadirow qafaar raxiimkow, ninkaan qofayno ebedkii la qabsao, cid wax loo qariya iyo qabyaalad ninkaan lahayn, raxmada kii qaybiyo, ninba qurbka oo qoray xaqnimadkii soorayow, magaca qaadi aa qabtay ee qawidda aad leedahaan, qaadirow kula qabsaa, qafaar raxiimkow, maqoofo anaga qabo. Waan salaamantiin.